Dabka ka holcaya Itoobiya weli basiin ayaa lagu sii shubayaa. Jabhadda Ola ayaa markan soo kacsatay dhankeedii, dagaal ayay soo bilowday, deegaano iyo degmooyin dhowr ah ayay la wareegtay. Tolow xaalku halkuu ku dambeyn doonaa? Warbixino maxali ah oo naga soo gaaraya gobolka Oromiya ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa. Waa maxay go'aanka rasmiga ah ee jabhadda Ola ay qaadatay? Dagaalyahanada jabhadda Ola ee ka dagaalama deegaanada Oromada ee Itoobiya ayaa sheegay in weerar culus ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen gobolada Shawa iyo Wolega ee deegaanka Oromada. Labadan gobol inta badan waxaa ka dhaca dhacdooyin ugub ah oo ay sameeyaan kooxaha Amxaarada iyo maleeshiyada ciidamada Faano, waxaana lasoo warinayaa in hadda ay jabhaddan Ola la yidhaahdo ee Oromada difaacda ay bilowday inay ka hortagto. Wolega iyo Shawa inta badan waxaa gacanta ku haya jabhadda Ola, inkastoo qaybo ka mid ay maamulaan ciidamada militariga iyo kuwa gaarka ah ee dowlad deegaanka Oromada. Afhayeenka jabhadda xoreynta Ola, Oda Tarbi, ayaa sheegay inay sii wadayaan dagaalada culus ay kula jiraan ciidamada dowladda. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama soo bixin dhanka dowladda Itoobiya, mana aysan ka hadlin marka loo eego dhacdooyinkan ugubka ee dhacay. Waxaana sidoo kale lasoo hadal qaaday dhibaatooyinka baahsan ee ka jira deegaanada Oromada. Jabhaddu waxay ku goodisay in dhul ballaaran ay qabsan doonto, inkastoo awooddooda ay maalmihii ugu dambe ay ahayd mid liidato. Ciidamada militariga Itoobiya waxay ka duulayaan inay difaacaan dhulka Oromada ama Xaarada iyo dhul walba oo Itoobiya ka tirsan oo xitaa Tigray ay ka mid tahay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Itoobiya. Jabhadda Oola waxay leedahay inagu cidna waana celin karta ma jirto, waxaanu meel walba aynu tagno ka samayn doonaa gadood iyo sidoo kale dagaal culus. Waxaanu rabnaa inaanu awood kula wareegno dhulkeenna oo aanu dib u soo celinno. Abiy dooni mayno, cid walba oo taageertana waanu la dagaalami doonaa, ayuu yidhi afhayeenka xoogaga jabhadda hubaysan ee Ola. Ola waxa ay sidoo kale inta badan ku celcelisaa inay u diyaarsan tahay markan inay dagaalanto, iyada oo galbeedka gobolka Waleega ee deegaanka Oromada kumanaan shacaba ay guryahooda isaga barakaceen. Dilal soo laalaabtay oo loo geystay dad rayid ah ayaa sababay in shacab badan guryahooda ay ka cararaan oo ay ka qaxaan. Dabli hubaysan ayaa marar badan dad rayid ah dilal uga geystay qaybo ka mid ah goobahan aynu idiin sheegnay ee ka tirsan gobolka Waleega. Gobolka Waleega ee deegaanka Oromada ayaa lagu soo waramayaa in dagaallo culus ay ka dhaceen, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Ola. Marka laga soo tago dagaaladan, waxaa jabhado hubaysan oo ka tirsan kuwa Amxaarada ay baabi'inayaan shacabka, iyagoo ugaarsanaya waxgalka iyo sidoo kale dadka isha u ah bulshada. Hase ahaatee, waxay si toosa u sheegeen in aysan marnaba ka aamusi doonin dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ka socda deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan ee waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolkan la yidhaahdo Oromiya. Haddii Oromadu ay sii laba jibaarto weeraradeeda, waxaa u suuragala inay kaga dhowaato TPLF caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Laakiin isfahanka labada dhinac ayaanu ilaa iminka la ogeyn halka uu ku dambeeyey, maadaama Nofembar sanadkii hore ay heshiis wadajira gaareen. Haddase heshiiskii waxa uu muuqdaa mid burbura maadaama aan lasoo hadal qaadin. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markan gaaray furumaha dagaalka, isaga oo markan guwaabinaya ciidamada dowlad deegaanka Galmudug iyo kuwa kale ee deegaanada maleeshiyada camal isku abaabulay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo wafdi ballaaran oo ka kooban wasiire, xildhibaano iyo maamulka degmada Baxdo ayaa gaaray deegaanka la yidhaahdo Maarsamage oo ku yaala bariga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Waxaa deegaanadan ka socda kacdoon ballaaran oo loogu diyaargaroobaya sidii looga sifeyn lahaa Al-Shabaab iyo dagaalyahanadooda oo deegaanadan ku xoogan. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay odayaasha, hoggaanka bulshada, ciidamada, saraakiisha iyo dhammaan shacabka, waxaana uu sheegay in kuwan iskood isku soo abaabulay ay yihiin kuwa maanta ka adag Al-Shabaab. Dadka deegaankaas ayuu u diyaargaroobay la dagaalanka Al-Shabaab, waxayna sheegeen in odayaasha deegaanadaasi inay diyaar u yihiin in ay ku jihaadaan kooxdan duulaanka ku ah ee dhiigga iyo hantida bulshada baabi'inaysa oo ay kala jeedaan Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa sheegay in wasaaradaha qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ay dadka deegaanadan ay gaarsiin doonaan gargaar dhan kasta leh, wuxuuna baaq u diray hay'adaha arrimaha gargaarka iyo dadka deegaanka abaartu iyo colaaddu ka jirto in lala soo gaaro gurmad. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan amniga deegaanada Galmudug iyo deegaanada la doonayo in laga sifeeyo Al-Shabaab.
Isagoo la hadlayay odayaasha iyo dadka deegaanka ee iskood isku abaabulay, waxa uu ku bogaadiyey dadka in ay si geesinimo leh u qaataan oo ay u diyaargaroobaan in dhulkooda ay ka xoreeyaan Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug waxa uu shacabka u sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay had iyo gooraale, dadka shacabkana ay u istaageen in ay iska dulqaadaan cadowga nolosha u diiday, mar walbana maleegaya dhagarta ka dhanka ah shacabka. Waa in shacabku ay is abaabulaan kana hortagaan tallaabo walba oo ka dhan ah cadowga idinka waa idinku soo duulay, ayuu yidhi mar kale madaxweyne Qoorqoor. Marka laga soo tago hadalka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa markan socda arrimo kale oo ballaaran oo ah howlgallo lagu sifeynayo guud ahaan Soomaaliya oo looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ay Al-Shabaab markan bilaabeen cadowtinimadii ugu dambeysay oo ay ku gubayaan guryo iyo dagaallo ayna ku qaadayaan bulshada iyo shacabka waxba galabsan. Dowladda Soomaaliya ayaa iclaamisay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilaabday gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Galgaduud iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulada dalka Soomaaliya, waxaanay u muuqataa taasi mid hadda looga adkaanaya Al-Shabaab. Dhanka kale, wararka aynu ka helayna gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo guryo iyo sidoo kale tuulooyin kale ay gubeen, kuwaasoo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Guryahan ay gubeen Shabaab ayaa waxaa deganaa dad shacab ah, waxayna tuulooyinka la gubay kala yihiin Biyadays oo 15 kilomitir u jirta degmada Baxdo iyo tuulada Meegaag Duub oo Baxdo u jirta 18 kilomitir. Xalay saqdi dhexe ayay ahayd markii la gubay guryaha, ilaa iyo haddana ma jiro wax khasaare nafeed ah oo laga soo wariyay dhacdada. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, guryaha la gubay ayaa ahaa guryo aysan cidna jiifin xilliga dabka la qabatinayay. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay gubeen ceelal iyo baraakado ku yaala deegaano hoostaga degmada Baxda ee gobolka Galgaduud, waxaana ay midaan noqonaysaa dhacdadii labaad ee ka dhacda Galmudug. Al-Shabaab ayaa dhankooda muujiyey cadaawad adag oo dadka reer Hiiraan ay u qabaan wixii ka dambeeyey markii uu qarxay kacdoonkan, waxayna lahaayeen ama ay laayeen dad badan. Sidoo kale waxay cunaqabateeyeen cid kasta oo deegaanada ku noolaa. Inta u dhaxaysa Maxaas iyo Beledweyne, habeene ka hor Al-Shabaab waxay ku laayeen in ka badan 20 qof, halka ku dhowaad 10 gaari ay dab qabadsiiyeen. Falkaasi oo aad looga argagaxay ayaa reer Hiiraan kusii dhiiragelisay kacdoon ay isaga xoreynayaan Al-Shabaab. Weli waxaa socda kacdoonno iyo dagaallo lagu doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo gobollada dalka, taas oo ay durbaba hoggaan u tahay dowladda Soomaaliya. Inkastoo ballanqaadyo ay u sameysay dowladda Soomaaliya dadka is abaabulay oo ka dilaacay gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaas oo raba inay sifeeyaan Al-Shabaab, waxaana hadda ay u muuqataa in dowladdu ay u diyaarsan tahay kana faa'iideysanayso fursaddan u muuqata in markan ay kaga adkaan karto dagaalamayaasha Al-Shabaab, waana dowladdii ugu horreysay ee fursad noocaan ah ay markan soo marto. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.